Dhar ma sitaan. Qoladan haddii uu qof ka dhinto lama duugo, kuwa kale u hadeeyaanoo kuwa kalea iska cunaa. Markay roobkii ay heleen iyay farfarxeen ayaa markaa annakana noo yeedhanoo malab iyo waxbayna siiyeen buuhi iyo caano. Markaasaa odayaashii ugu da'da weynaa baan markaa la fadhiisanay buuhi oo lanoo yeedhay oo meeshii ay ku cuntaynayeen. Markaasaan odaygii baa nagu yihi, annaku muslimiin islaamkaan jecel lahay buuhi, islaamka aakhirkana waan islaami doonaa buu nagu yidhi buu yidhi. Markaasaan ku nidhi, sanduuqyadii hargaha aad ka soo saarteen ee hargihii aad ku xerayseen eed ku xidheen, hargahan maxaa ku jira bal noo sheega, waa maxay xikmadda? Marka oday baa amar bixiyo, wuxuu yidhi sanduuqaa fura. Waa la furay, hargihii baa la soo qaaday, waaba hargihii xaggan markaa qallibkay markaa u rognaayeen waa la rogay, waxaaba ku qoranba aayado qur'aana. Maxaa ku qoran? Aayado qur'aana. Markaasay ku leeyahay, abaar markay nagu dhacdo ee xooluhu naga dhammaadaan ee beeruhu naga baaba'aan, halka u dambaysa markay naga gaadhaa sanduuqaabaa soo saarnaa, hargahaabaan ka soo saarnaa, waa la goglaa, waa lagu dul baroortaa, waa la ooyaa, ilintu markay ku dhacdo harigga Ilaahay roobka waana siiyaa bay yidhahdeen. Harigganoo maxaa kugu qoran? Qur'aan, aayado qur'aana ku qoranba, waaba kala furnayba, waaba aayado qur'aanaba, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina iyo aayado qur'aan. Wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi maa qanatuu ila aakhiri alaayaat, aayaadkaasaan ka akhrinay buu yidhi. Markaasaan ku nidhi, dee aayadahan qur'aankan waa carabi, waa qur'aankii Nebi Maxamed ku soo degay. Markaasay idhahdeen, kunna waan ahayn muslim, waana noqon doonaa aakhiru zamaanka hadduu Alla yidhahdo. Oo weliba ajdaadayadu waxay nagula talin jireen ee nooga tegeen dardaaran, dad baa xaggaa bariga cedeed ka soo baxay iniiga iman doona, diintay iniila yimaadaan waa diintii ajdaaddiinne, diintooda qaata. Markaa dadkii bariga weli nooma iman bay yidhahdeen. Barigu markaa waayo waa innaka weyaan, waa reer bariga, ahlu sharqi waa innaka, ila iyaka xaggan iyaku galbeed bay naga xigaan, innakuna bari baan ka xignaa. Markay dadkan barigu ay dacwada la dhaqaaqaan ee risaaladda ummadda la dhex maraan, ummadda way iska soo noqon, Ilaahay baana soo celin insha Allah dhahada. Marka indiraas wuxuu dhacayaa haddii dacwadda laga waayo ummadda, ummaddu diinteeda way ka tegi. Markaa diinteedii Ilaahay ugu talagalay inay ku dhaqanto oo diinteeda ku camalfashana way iloobi ummaddu. Markaas noloshu sidan inaku aan moodayna maaha, Ilaahay baa qaybiya nolosha. Cali bin Abi Taalib baa lagu yidhi, Allah raalli ka noqdee, yaa amiir almu'miniin, dadka fuqarada maxay u noqdeen dadka ugu caqli badan? Famaa baalu lfuqaraa'i cuqalaa baa lagu yidhi. Qaala alcaqlu maxsuubun min alrisqi buu yidhi. Sow caqligu arsaaqadda ka mid maaha buu yidhi. Waa faqiir, laakiin caqli uu reeradha ku maamulo Ilaahay siiyey. Waa maalqabeen, adduunyuu haystaa, laakiin reerkiisa uma talin karo, ilmihiisa ma maamuli karo, islaantaa u talisa islaantiisa. Saasuu markaa Cali bin Abi Taalib uu leeyahay, war caqliga dhanba sow arsaaqad maaha? Arsaaqad ma waxaad moodaan buuhi hungu wax la cunayo keliya? Caqligu waa arsaaqad, akhlaaqdu waa arsaaqad, awlaaddu waa arsaaqad, caafimaadku waa arsaaqad, waxaasoo dhan Ilaahay baa qaybiyo oo bixiya. Qaar baa hanti haysta laakiin caafimaad ma hayaan, qaar hanti ma hayaan laakiin caafimaad baa Ilaahay siiyey. Bal u fiirso dadka masaakiinta derbi jiifka, qaar baa masaakiinoo buulal yar yar oo kuwa cariish bay aqalada cariishka ku nool yihiin, ciyaalkooga quruxdooda waad yaabi. Kuwa maalqabeennadaana ubadkooga haddaad aragta xaafadahooga firiijka dhan baad arkaysaayoo daawadu ka buuxdo, isbuuciiba daawaa laga soo iibiyaa dhakhtarka.
Kaa miskiinka faqiirka maaragtaan aqalada cariishka buulka iska galana waxaa laga yaabaa dhowrkii sana inuu ilmuhu mar keliya uu hargab helo bas. Dadka dhakhtarada dibadaha u dhoofdhoofa ma fuqarada mise waa dadka maalqabeennada? Wax dhakhtar baan u dhoofaya hadal haya markaad eegtaan waa kuwee u badan? Kuwee dee? Kuwa kharashka haysta. Muxuu la dhoofdhoofi dee sheeg? Waxaana Ilaahay ka daadinayaa. Ilaahay baa waxayna baraya innaka tacliimaadka Ilaahay inaan qaadanana ummaddu u diyaar maaha maanta. Amnigii waa la mid, amniga Ilaahay baa bixiya. Meeshuu Ilaahay amni uu ka dhigo cidna colaad maaragtaana kama ridi karto. Meesha Ilaahay cabsi uu u qadara inay ku noolaatana cid amni u keeni kartaa ma jirto. Markii Nebi Ibraahim lagu yidhi isdhiib, ee isaguna uu yidhi waan isku dhiibay oo anigu Rabbigay baan isku dhiibay, markuu yidhi tarbiya Nebi Ibraahim u bilaabantay baa la yidhi. Meeshee looga bilaabay ma taqaanaan? 90 jir, 100 jir qiyaastii isagoo ah baa Ilaahay ubad siiyey. Saarana waxay u dhashay Isxaaq, Haajarana Ismaaciil. Markaasaa lagu yidhi reerka halkan ka rar, halkeen geeya, soco, Jibriil baa ku raacaye isaga raac. Dhulka laga keenay waa dhul camiran oo dhisan oo magaalooyin leh oo asbaabta bini aadamku ay ku noolaadaan oo dhan hareeraha ka taalla reerka. Dhul waxaa la keenay maaragtaanay buuro aan xataa hal geed aan lahayn. Asbaabta bini aadamku ay ku noolaadaan waxaa ka kow ah biyaha, xataa dhulku biyo ma leh. Waadi ku yaalla afar buurood dhexdooda baa la yidhi halkaa ilmahaaga islaantaada dhig. Waa Maka, halkaa Kacbadu ay ku taallo agteeda. Waa meel waad aragteenoo xaramka dhinac walba waa laga soo dhaadhac, xagga waa laga soo dhaadhacaa, xagga waa laga dhaadhacaa, xagga waa god. Barigay buuruhu ay isnaayeen baa la yidhi qofku halkaa markuu gaadho buuraha mooyaane dhul kale ma arkayn baa la yidhi. Hadduu dhinacan eego waa buur, hadduu xaggan eego waa buur, hadduu xaggan eegana waa buur. Waliba buuro u dhow dhow isku dhow dhow, ma dheere waa buuruhu. Meel kale qofku u eego uma bannaan ilaa xagga sare mooyaane. Xagga sarena maxaa kaa xiga? Naxariista Ilaahay, jannadii, carshigii. Ilaahay markaan barina wanaka gacmaha kor u taagna Ilaahay barina. Bimacnaa xagga sare eeg, waa xagga Ilaahay eeg weeyaan, dhinac kale ha eegin. Halkaasaa lagu yidhi Haajara iyo Ismaaciil iyo ilmahay wadato dhig ka noqo adu. Casharkii koowaad waa kaas. Aslamtu lirabbi alcaalamiin soo ma dhihin? Haa, tanna waa islaamnimada ka mid tahay, iskaga teg baa lagu yidhi. Islaam baa tahay? Haa, islaam baan ahay. Soco, amarkaa qaado. Amarkaa bal ka warrama, ma amar fudud ba? Ya islaantaadii iyo ilmahaagii weliba dee ilmuhu markuu ninku oday baa la arkay moogtahay ilmo yaruun gacanta haysta wiil yar, markaasay Soomaalidu tidhahdaa war kan ma 50 jir buu ku dhalo, waa ka sii dayn leh. Ha ilmaha markaad 50 jir aad ku dhashay ilmaha 20 jir ku dhashay waa kala jeceshahay, laanna waalidku kulamaa uu sii weynaado naxariista ku badata qalbigiisa. Ilmaha 90 jir lagu dhala ka warrama, intee Nebi Ibraahim calayhi salaam ilmihiisa uu jecel yahay? Iskaga tag baa lagu yidhi, annagaa ku siinay, annaka darteed amarkayga uga teg. Soo iskuma kaga dhiibin? Haa, dee ka dhabee. Ambiyadu calayhim assalaam maadaama Ilaahay waddo uu ku furaayo iyaka, waddo xidhan baa lagu furayaa. Waddada xidhan ma taqaanaa? Waddo waxay furayaan hadhowtoola bini aadamku ay Ilaahay u mari doonaan. 23 sano tacabkiisii oo dhan wuxuu geliyey ummaddiisa fii ghaswati alaxzaab Xunayn, markuu kan 200 oo haalaadoo geela uu siiyey, Kana 100 halaadoo geela uu siiyey. Safwaan binu Umaya laba buuroo dhexdooda xoolo socdan uu yidhi adigaa lee qaado. Ayay nimankii acraabtee reer baadiyihii ee nebiga qadarkiisa aanan garanayn nebigay ku soo xoomeen baa la yidhi, yaa rasuul, anna isii, anna isii, anna isii. Geed qodaxyale nebiga ku ligeen baa la yidhi. Go'ii nebiga calayhi salatu wasalaam geedkii baa kala hadhay. Markaa buu nebigu yidhi, war go'ayga isiiya, war geedka go'ayga soo gooya buu yidhi. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, geedkaa caleenta ku taallo oo xoola haddaan agtayda ay ooli lahaayeen waxba xagga dambe ma dhigteene ininkuunbaa nii qaybin lahaaye buu rasuulku ku yidhi. Cabbaas bin Cabdilmutalib ayaa markaa nebiga u yimid oo ku yidhi, yaa rasuul Allah, nimankan acraabtu qadarkaaga iyo qiimahaaga garan maayaane, meel yaroo sare oo maaragtaane aad fadhiisato oo ayna ku soo gaadhi karin oo halkaa un ay kaala hadlaan ha kuu dhisna buu ku yidhi. Waa kanu qadarkaaga ma garanayaane. Waa nebi, boqor ma aha, madaxweyne ma aha, waa nebi. Nebiga bini aadan ma ilaaliyo, yaa ilaaliya? Nebigu dadku dhex socda, waayo dhaqankiisanaaba diinaba. Marka noloshiisan buu ummadda ku wareejinayaa. Markaa buu nebigu Cabbaas uu ku yidhi, may buu yidhi, Cabbaasow may, ha yeelin buu yidhi sidaas, inaad anig meel sare ii dhisto oo halkaa iyaka aan ka fuulo oo halkaa igala hadlaan ha samayn buu ka yidhi, ha ii samayn, go'ayga ha iga qaataan buu yidhi, oo geedaha qodaxdalena ha igu ligaan, oo yaa Muxamadow ha yidhahdaan oo ha ii qayliyaan ilaa Ilaahay iiga raaxaynaya, saasaan u dhex socona, iska daa buu ka yidhi, iska dhex socon. Ficlan isagoo sidii ugu dhex jira saxaabadiisa ayaa nebiga adduunka laga qaatay calayhi salaatu wasalaam, isagoo sidii ugu dhex jira. 23 sano raggii uu dhisayna wax adduunka gaadhi karaa ma jirto, hadday cilmi noqoto, hadday iimaan noqoto, hadday akhlaaq noqoto, hadday maamul noqoto, hadday cadaalad noqoto, hadday ixsaan noqoto, hadday dadnimo noqoto, wallahina la gaadhi karayn asxaabu Muxamed. Wadda beri aan marnayoo meel buuro ah Etoobiya ku dhex taallay, buuro aad u dhaadheer, baabuurku saa u korayo, ayaa oday baa nooga sheekaynaya waddada berigii Talyaanigu uu dhisayey buu yidhi, dad ilaa dhowr kun oo qof ku dhow baa ku dhimatay buu yidhi. Meesha hadda sida fudud aad ku maraysaan. Waddada bini aadamku ay u adeegsanayaan asbaabulxayaat ayaa la yidhi intaasoo kunoo qof baa ku qurbaxday. Deedna waddadii waa taallaynii furay. Waddada Ilaahay addoommihiisa uu raalliga kaga noqonayo cidda furaysa ka warrama waddadaas. Iimaan iyo yaqiin baa lagu furaa waddadaas. Waddooyinkan gaadiidku marana biraa lagu furaa, biro iyo farsamo iyo injineere iyo qalab iyo waddada Ilaahay loogu dhowaanayo Ilaahay uu raalli kaaga noqonayna waxaa lagu furaa iimaan baa lagu furaya tadxiyo. Waxaa loo bishaaraynayaa in guushu iyaka ay raaci doonto, inay guulaysanayaan, in ducadoodii la aqbalay. Habeenkii buu nebigu ducaynayey, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Ducadii waa la aqbalay. Madad iyo gurmad bay Ilaahay weydiisteen oo nebigu habeenkii oo dhan buu ku ducaynayuu lahaa, Ilaahuw jamaacaddaa maanta ila socota haddii laga guulaysto laga adkaado dib dambe arrada lagugu caabudi maayo ogow. Waa rag uu nebigu ku kalsoonaa uu dhisay weeyaan oo Ilaahay aqbalay. Markaasaa loo bishaareeyey 5000 oo malag. Markaasaa saxaabada ragga qaarkood malaa'igtoo soo daadegaysa indhahay ku arkeen baa la yidhi. Markaasaa macrakaddu intaynan bilaabmin intuu nebigu ciidanka hagaajinayo roob baa soo da'aya, roob. Xagga kuwa Quraysh meeshay joogaanna dhiidhi baa Ilaahay ka dhigay dhulkii, halka saxaabadu ay joogaanna waxaa looga dhigay caydh yaroo macaan oo jidhkooga loogu qaboojinayo. Markaasaa iyagoo safka jooga ayay luloonayaan. Bal Bal nin saf joogoo luloonaya ka warrama oo dagaal u diyaar garoobo lul hayso. Waid yuqashiikum annucaasa amanata minhu baa Ilaahay yidhi. Hurdo way luloonaya, xataa gaaladii baa yaabtay. War raggan waa sidee? Dagaal dhan baan isla hor joognaa oo dagaal baaban isku way luloonayaane. Luladan iyaka loo keenay waa sakiino weeyaan. Ilaahay baa qalbigooga ku xasilinaya. Maba walwalayaan, ma cabsanayaan, ma argagaxsano. Waa bidaayatu nasri. 5000 oo malag baa la yidhi waa kuwa way soo daadegeena arka. Waa bidaayatu nasri, waa bilowgii. Ducadii waa la aqbalay, waa bidaayatu nasri. Markaa buu nebigu calayhi salatu wasalaam u sheegayaa saxaabadiisa, uu leeyahay halkaa Abujahal baa ku dhiman doona, halkaa hebel kalea ku dili doontaa, halkaa shay baa lagu dili doonaa, halkaa Rabiica lagu dili doonaa, halkaa kaabaa ku dili doonaa. Wuu bishaaraynaya dagaalku weli aan bilaamin. Badriyiin waxaa loo yidhi baa la yidhi mushaahadaadkii nidaamkii ay bashariyaddu ay ku noolayd marka hore waxay la tusay nidaam ka awood badan inuu koonka ka shaqaynayo. Markaasaa la tusay malaa'igtu soo dhaadhacaysa. Ragga arkay malaa'ig soo dhaadhacaysa ma cidday ka baqayn haddee toole? Ma yataraajacuun. Si kasta hadday u dhacdo dib u noqonba maayaan iyaku. Ixda almacaarik markii khilaafadii Cumar bnu Khadaab ayaa dagaal baa la galay oo marka Abaa Hurayra ayaa ka mid ahaa raggii yidhi maa akthara aruuma wa aqala almuslimiin buu yidhi. War ciidanka Roomaanka maxaa ka tiro badan oo muslimiinta ka tiro yar? Nin Badri ayaa ku yidhi yaa Abaa Hurayra, junuudda maaha buu yidhi waxaa ciidanka badisa buu yidhi. Ciidanka waxaa badisa buu yidhi waa nusradda Ilaahay. Dagaalkii Bader aduna lamaad joogine dikriga xaji baa lagu yidhi Abaa Hurayrow. Abaa Hurayra la saxoo lagu yidhi dagaalkii Bader maad nala joogtay? Mayani lama joogin. Dee tirada maaha ciidanka, waxaa tira badnida ciidanka laguma guulaystee, gargaarka Ilaahay baa lagu guulaystaa baa lagu yidhi. Maxaa lagu guulaystaa? Ilahay gargaarkiisa. Waa amiirkii amiir almu'miniin fii cilmi alxadiid, muxadidkii ummaddan ayaa la saxayaayoo la leeyahay Abaa Hurayra mushaahadaadkii ha ku ta'asurin weeyaan. Macnaha nidaam qeyb baa jiro innaku indhahaan ku aragnay fii qaswati Bader, nidaamkaa baa nala shaqaynaya. Nin yaroo arday reer Jabuutiya ayaa nin brofeseer gaalo oo Faransiiska jaamacadda u dhiga ayuu dacwadda islaamnimadu u bandhigay. Marka ninkii caddaankii baa ku yidhi, yarkeerna aad bay isku xidhiidh fiican baa ka dhexeeyo, yarkeerna aadaab iyo akhlaaq wanaagsan buu tusinayo. Wuxuu yidhi ma diintan magaaladan dadka Jabuuti ku nool ay haystaan maad igu yeedhaysaa mise waa diin kale? Bal ii sheeg buu yidhi. Maya, diinta islaamka kuu bandhigay buu yidhi. Islaam maadaama profeseer aad tahay wax yaqaana, weliba nin akhlaaq wanaagsan baa tahay, inaad adduunkan iyo aakhire aad wanaagsanaatid baan doonayaayo islaamnimadan kula jeclaaday. Hay, ma diinta dadkan ay haystaama mise waa diin kale? Bal ii sheeg. Reer Jabuuti muslima mise waa gaalo? Yarkii muxuu yidhi marka, ma waa gaalo muu odhan karaa? Waa muslimiin. Wuxuu yidhi dadkan muslimiinta ee waddanka ku nool diinta ay haystaan ma rabi buu yidhi, waayo waan u fiirsado anaa ka dhaqan fiican buu yidhi. Muslimiinta maanta adduunka joogta anaaba ka dhaqan fiican buu yidhi. Sidee? Yacni waa mucdamka wuxuu ka hadlaya aqlabiyadda marka la eego mujtamaceenna. Wuxuu yidhi anigu been ma sheegay buu yidhi, ininkuna beenta waad sheegtaan buu yidhi. Anu ballan ma baajiye buu yidhi, ballanta waan ilaaliyaa buu yidhi, ininkuna ballanta waxba kama soo qaadaan buu yidhi. Anigu dadka ma xada buu yidhi, waddankiinana tuugtu way ku badan tahay buu yidhi. Anu dadka ma dulma buu yidhi. Maalin walba wuxuu yidhi kuwa gaalada caddaanka markay meelaha khamriga cabbaan dadkiinaa dulmo lacagahay ka xadaan ay ka boobaan buu yidhi.
Oo meelaha aan ku sharaabnay buu yidhi, ciidan baa ilaaliyey buu yidhi, oo naga ilaaliyey buu yidhi kuwiina. Reerkii yaraa markaa uu yaabay, wuxuu yidhi haddaad leedahay dadkan reer Jabuuti waa diintoodaas aad ii bandhigtaa, dee ma raba buu yidhi, laakiin waxaan ku odhan lahaa adu waad fiican tahee, iyaka ku dadaal oo sidaadoo kale ka dhig buu yidhi, markaama diintiina jeclaanaya. Waa arday weliba aan diin badan oqoon, laakiin muxuu muujiyey uu ninkaa kula dhaqmay dhaqan wanaagsan. Marmar buu u yar khidmeeyaa, waxbuu u keenaa, ballantuu u ilaaliyaa, kalaaska ardayga ugu adab fiican buu noqday, ee ugu fahmad furan, ee ugu furfuran, ee ugu faraxsan buu noqday, ee aan balwad lahayn. Marka ku dadaal iyaka oo sidaadoo kale ka dhig buu yidhi. Kolkaa haddaad iyaku ay sidaadoo kale wada noqdaan, dadka wanaagsan annakuna waa iska raacaynaa buu ka yidhi. Dad dal hantida ugu weynuu dal uu leeyahayna waa dadkiisa, soo ma? Hantida ugu weyn leena waa maxay? Mid baa yidhi hanti weyn baan leena waa maxay? Waddankayga buu yidhi khayraad badan baa ka buuxa, khayraadka inaan la soo baxnaa lanoo diidayaa buu yidhi. Haye, badda Afrika ugu dheer baan leenahay, Ilaahay baa na siiyo, iminka reer walba dekad bay yeelanayaan buu yidhi. Haye, webiyaal baan leenahay, haye, beero, haye, waxaasoo dhan ka kaalay baa la yidhi. Dal hantida ugu qiimo badan uu leeyahay waa dadkiisa. Dadkeenu may hagaagsan yihiin maanta? Yaa haddaan dadka hagaajin dalkuna ma hagaagaya dee. Haddii dadku ay hagaagaan dalkuna uu hagaagi. Dadkana maxaa hagaajin kara? Dadka diinunbaa hagaajin karta. Nin saalixiinta ka mid a ayaa cimrigiisiibaa Ilaahay u barakeeyey. Markaasaa lagu yidhi adiga dhaqaaqile maxaad cuntaa lagu yidhi noo sheeg. Wuxuu yidhi yaraantaydii baan Ilaahay ayaa nicmaddii yaraanta ayaa Ilaahay ii ilaaliyey buu yidhi aniga, bimacnaa dhallinyarnimadaydii baan ilaashaday oo daacadda Ilaahay baan ku ilaalshaday, weynaantaydiina anna Ilaahay baa ii ilaaliyey buu yidhi. Markaas yaraantaydii markaan Ilaahay amarkiisa aan ilaaliyey, ishu awaamir bay leedahay, awaamirtii ishaan ilaaliyey. Dhegtu maqalku awaamir buu leeyahay, maqalka awaamirtiisii baan ilaaliyey. Dhallinyarnimadii wakhtigu waa nicmo Ilaahayna siiyey, waan ilaashaday. Maadaama yaraantaydii Ilaahay casa wajalla amarkiisii aan ilaalshaday, anna markaan weynaaday Ilaahay baa nicmadii ii ilaaliyey buu yidhi markaas. Marka daruura waa inaan fahamnaa daruuratu alxayaat. Cunto in la cunaa ma aha hadaf, waa daruuro weeyaan. Biyaha in la cabbaa maahan daruuro, waa hadaf, waa daruuro weeyaan, hadaf maaha. Cuntada adduunka haddaad maantao dhan cunto dul fadhidood cunto waad ku dhiman. Haddaad maantao dhan biyo aad waddo biyahaasi waad ku bukoonoo waad ku dhiman. Maantao dhan haddaad jiifto iyo caawo dhan haddaad jiifto waxaa laga yaabaa jiif kaa badan in xanuun aad ka qaaddo. Cunnada adduunyadu waa caynkaas, laakiin cunnada aakhiradu laguma bukoodo. Sharaabka jannada dhexdeeda lagu caba laguma bukoodo. Hadalka jannada dhexdeeda lagu hadla laguma bukoodo. Orodka jannada dhexdeeda lagu orda laguma daalo, lagumana bukoodo. Lanna waxaa jira bini aadamka adduunka dusheeda u xadidan, aakhire markay muuminiintu jannada ay galaana taxdiidka Ilahay waa ka qaada iyaka. Adduunka dusheeda cunto cunkaagu waa maxduud, qiyaas bay calooshu leedahay. Waxaa qiyaasta in ka badan hadduu qofku cuno uu ku bukoon. Acabku qiyaas buu leeyahay, intaa in ka badan hadday cabto waad ku bukoon. Jiifku qiyaas buu leeyahay, intaa in ka badan haddaad jiifto waad ku xanuunsan. Hadalku qiyaas buu leeyahay, qiyaasta haddii la dhaafiyo adigaa ku dhaawacmay. Socodku waa la mid. Waxaa xadidan oo dhan ee taxdiidka adduunka dusheeda lagu sameeyey, muuminku markuu jannada gala Ilaahay waxau ka dhigayaa mutlaq. Muu dhiman muuminku jannada dhexdeeda mise uu noolaanaya? Weligii buu iska noolaan jannada dhexdeeda, ma dhimanayaan, ma bukoonayaan, ma gaboobayaan, ma jiifanayaan. Jannadu ma jirto haddii mar la galo hurda ma jirto. Laanna hurdada adduunka maxaa keenay? Tacabka maalintii ku soo gaadhay baa Ilaahay kaaga zuuliyaa. Ama muuminiintu jannada dhexdeeda ma badaalayaanba, waxay ku tabcaanna arki maayaan. Laa yamasuhum fiiha nasab, Wamaa hum minha bimukhrajiina baa Ilaahay yidhi. Ahlaljannuhu jannada dhexdeeda Ilaahay baa iyaa ka warramayoo leh, jannada dhexdeeda wax tacab oo haba yaraatee tacab u keena arki maayaan, jannadaana kuwa ka baxaya maahin baa Ilaahay yidhi. Allah inaga dhiga kuwaas.
Wadaad mu'adina ayaa gabadh ayuu jeclaaday. Waa qiso macquulana. Gabadha aabbaheed baa markaa loo doono oo loo tago, lagu yidhi gabadhaada nasiib. Markaasuu gabadha ninkaad u doonaysaan waayo. Markaasaa la yidhi waa ninka hebel hebel la yidhaah. Markaasuu yidhi muxuu ka shaqeeyaa? Markaasaa lagu yidhi masaajidku ka addimaa. Wuxuu yidhi gabadhayda mu'adin ma siinayo. Gabadhuna markaa ninkan runtii waa nin khayr ay ku ogto, waa iska doonayso, way jeclay. Ninkuna gabadha uu jeclaa. Ninkii baa loo yimid oo la yidhi warniyo waa odaygii gabadha uu kuu diiday, sababna wuxuu ka dhigay cillad, wuxuu odaygu ka dhigay war ninku waa mu'adin, mu'adiniintana waa la og yaho qol yaro maskiidka ku yaalla ayay degan yihiine gabadheeda maqolkaabuu rabaa inuu la taga buu yidhi. Markaasuu yidhi bal waayahay iska daayo buu yidhi. Gabadhii buu yidhi naadee waayahay bal adna iska sabir, anna waa sabriya, Ilaahay aan barino. Sanad kadib ayaa ninkii wuu fikiray markaa qorshaa Ilaahay qalbigiisa ku sharxay. Ilay shay markaad jeclaato ee lagaa hor joogsado hadhi maysida, xeelad baad raadinaysaa shayga aad ku gaadhid. Markaasuu odayaashiibuu u yeedho, wuxuu yidhi war ninkii odayga ahaa iigu noqdo oo gabadhii maaragtaana ha la ii doono. Markaasaa lagu yidhi war waagii dhaweyd baan meesha ku lugo'nay, hana lugoyne, adeer masaajidkaaga ka addimo iska fadhi bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi maya, ku noqda, waxaad iga gaadhsiisaan odayga uu kiin weydiin doonaaye ku dhahada ninku waa ninkii, laakiin ninkii shaqo fiican buu helay iminka, shaquu qabtay. Markaasay ku yidhahdeen war shaqada aad qabatay maxay tahay? Waa adigan aadaankii uun waday weli addimayay kugu ognahee, shaqadaad qabatay dee aan odayga u sheegnaa bal noo sheeg. Waxaad ku tidhaahdaan ninkii mu'adinka aad ku ogeydad gabadha u diidday aqalka boqorka, boqorka qasrigiisa, qasriga boqorkaa ninkii shaqo laga siiyo xafiis baa loo dhiibo, boqorku la shaqeeyaa. Oo yaabay marka odayaashii waxay yaabeen jawaabtana aanayni siin. Waxaad ku tidhaahdaan welibana waxauni odhan doonaa qaybtee baa loo dhiibay, waa shaqo fiicane. Waxaad ku tidhaahdaan waxaa loo dhiibay shacabka iyo boqorka ayuu u kala dhaxeeyaayo, shacabka ayuu boqorka ku soo xidhaa, waxa uu boqorku doonaya buu shacabkana u sheegaa, intaa iigu sheegay buu yidhi. Waa loo yimid odaygiiyo waxaa lagu yidhi ninkii shaquu helay. Markaas shaqaduu helay boqorka, qasriga boqorku ninkii shaqo ka qabtay, shaqo cajiib ah. Markaasuu odaygii farxay, ya waa meel fiicane, meel fiican buu galee, ha meel fiican buu galay, ha dhegayso. Markaasuu yidhi qaybtee buu ka shaqeeyaa boqorkay layn xafiisyo badan buu leeyahe. Waxau ka shaqeeyaa shacabka iyo boqorka ayuu u dhaxeeyaayo, labadaabuu isku xidhaa ka dhahada buu yidhi, labadaabuu isku xidhaa. Wayba fiican tahe, wiilal badanoon dhalay baaba shaqayna, kuwaabuuba shaqo noogu raadina buu yidhi. Gabadhii waa la siiyey, uu iska guursaday, aadaankii uu iska wataa. Odaygii baa yidhi aawa shaqaduu qabtay? Wuxuu yidhi adeer shaqadaan qabtay waa aadaanka. Aadaanku waa maxay? Aqalkan waa aqalkii boqorka weeyaan, malika almuluuk aqalkiisii weeyaan. Mu'adinku waxau ka shaqeeyaa shaqo kale ma qabtee, Ilaahaya addoommihiisu isku xidhaa mu'adinku. Salaaddu markay gaadho ayuu mu'adinku masaajidka xagga sare u baxayaa, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax buu leeyahay. Kii meheradda ku dhex jiray, meheradda dhex joogay ayuu leeyahay Ilaahay amarkiisii baa gaadhay, salaaddii wakhtigeedii baa gaadhay, liibaanta xilligeedii baa la gaadhay, kaalayoo amarka Ilaahay guda waad ku liibaanaysaa buu leeyahay mu'adinku. Marka inagu zamankan maanta aan joogno waa zaman dadka maaddada ayaa kor martay. Maaddada waxaa dhacda dadku dadka inay ku qiimeeyaan muxuu asbaab adduunyo uu haystaa. Walaakiin zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qofka waxaa lagu qiimaynayey diinta qofku uu leeyahay baa lagu qiimaynayey. Miskiin dawarsanaya Ayaa nin ganacsado ah aqalkiisii buu ku soo beegmay xilligii duhurkii. Albaabkiisa soo taago, wuxuu yidhi ninkii miskiinka ahaa: "War ninkii Alla wax siiyo, wax naga sii waxaa Ilaahayna siiyey." Odaygii maalqabeenka ahaa baa maqlay. Inamadiisii buu yidhi: "Aabba, ninkaa miskiinka ee albaabka taagan soo geliya, ii keena, waa nin miskiin oo baahan." Waa la soo geliyey, aqalkii fadhigaa la fadhiisiiyey. Odaygii baa yidhi: "Adeer, maxaad lahayd?" "Dee nin dawarsanayaan ahoo erayadan aan ku celceliyaa." "Waa maxay ereygaa tidhi?" "Ninkii Allah wax siiyow, dee waxa Alla ku siiye wax naga sii. Haya, balalkaa fadhiisa," buu yidhi. Waraaba qado u keena. Bariis baa loo keenay, uu cunay. Hilib baa loo keenay, uu cunay. Maraq baa loo keenay, uu cabbay. Sharaab baa loo keenay, uu cabbay. Kalluun baa loo keenay, uu cunay. Baastaa loo keenay, uu cunay. Digaag baa loo keenay, uu cunay. Wixii aqalka cunto la keeno o dhan waxba kama tegin, wax walba uu cunay. Nin miskiin oo baahan ka warran. Waxa lee wixii loo keenay alam yajidka buu yidhi, maxaa ma dhaafinba, miyaanan ku helin. Odaygii baa yidhi: "Aabba, anigana cunnadayda ii keena," buu yidhi. Odaygii ganacsadahe maalqabeenka ahaa ee aqalka iyo gawaadhida dhex taallay ee waxaa ubada dhex jooga Ilaahay uu siiyey, asaga waxaa loo keenay odaygii bariis yaroo cad iyo cano dhanaan baa loo keenay. Wuxuu yidhi: "Adeer, i dhegayso, ninkii Allah wax siiyow na siiya baa tidhi. Aqalka cuntadii lagu kariyo dhan waa lagu keeno, waad cuntay. Anigii aqalkaa iska lahaayee waxaasuu hantiya Ilaahay siiyeyna labadaa baan ka cunaa, labadaa oo dhakhtarkayga ayaa igula teliyoo yidhi dhiikar baad leedahay, wax dhanaan ha u dhowaan. Dhakhtarkaa igula teliyoo yidhi macaan baad leedahay, wax macaan ha cunin. Dhakhtarkaygaa igu yidhi subag iyo dufan badan baad leedahay, hilib iyo maraq ha u dhowaan. Haddaad doonto inaad maalmo adduunyada caafimaad ku sii joogtidna, dhakhtarku wuxuu tale igu siiyey bariiskaa cad iyo caanaha dhanaan inaan ka cunee. Adiguna waxaa tidhi wixii aqalkaa la keenona waad cuntee. Labadeenna kee baa Ilaahay wax siiyey?" buu yidhi. Markaas ma ninka wax walliba cunay baa Ilaahay wax siiyey, mise miskiinka caanaha dhanaan iyo bariiska cad cunaaya? Kee? Allah ina fahamsiiyo, Allah ina fahamsiiyo. Nicmadda intaad haysata uun eeg, inta kaa maqan ha eegin. Waxaad adigu aad haysatid maalqabeenku ma haysto, madaxdu ma haystaan, laanna Ilaahay baa qaybiyey. Caqliguu qaybiyey, oo arsaaqadduu Ilaahay qaybiyey, oo awlaadduu qaybiyey, oo dadnimaduu qaybiyey. Xataa dadkaa kala dadnimo fiican, dadkaa kala ubad fiican, dadkaa kala arsaaqad badan, dadkaa kala akhlaaq wanaagsan, dadkaa kala caqli badan, dadkaa kala oqoon badan. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Sida bini aadamkaan u kala sarraysiina eeg baa lagu leeyahay, laakiin waxaad ogaataa baa Ilaahay ku leeyahay tafdiil, kala sarraynta dambe aakhira bini aadamka aan kala sarraysiinay, taasaa fadli badan baa Ilaahay leh, taasaa saxi ogaada. Marka wixii Ilaahay adiga uu ku siiyey Ilaahay ugu mahadnaq.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuqa magaalada Madiina intuu u baxay ayuu kii burka iibinaya buu burkiisii gacanta geliyey. Markaasuu nebigu arkay korka sarena waa ka engeeg, hoostana waa ka qoyaan. Markaabuu nebigu ku yidhi: "War waa ku sidee? Waxaan hoosta ka qoyana ummaddaad ka iibinaysa waa maxay?" Markaa buu yidhi: "Yaa Rasuulallah, samada ayaa roob baa yimid mar dhow oo intii korka saarnayd ee iga qoyday baan hoosta mariyey," buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: "Korka intood soo marisid may dadku arkaana, oo haddii ay doonaanna kaa iibsadaane sidaa kaaga iibsadaan, hadday doonaanna may iska dhaafaana. Man khashanaa falaysa mina," buu nebigu yidhi. Ninka ganacsiga iyo tijaarada nagu khaa'ima, buu nebigu leeyahay, annaga naga mid maaha, buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ummadda dhinac walba uu ka eegay, cibaadadiibuu ka saxay, noloshiibuu ka saxay. Adiga ayaa kuu fikiraya waxa waddanka la keenaya, Ilaahay baa garan meesha laga keenay. Bariiskaan cunayna inuu baca yahay inuu bariis yahay ma kala taqaanaa? Ma kala naqaan. Dowlad kaa jeegaraynayso dadkeyga iyo dalkayga u damqanaysana ma muuqato. Dhulka gaalada wax
Aan abiici ahaynba lagaa iibinba maayaba. Caanihii waa abiici, subagii waa abiici, malabkii waa abiici, natural, wax walba waa natural. Waayo dowladahoogaa dadkooga u khidmeeya iyaka, dowladdii baa dadka u shaqaynaysa. Saliid zayd baan maalin ka iibsanay magaalada caasimadda Denmark. Markaasaan yaa saliidan masaxbaa, markaasuu nin baa warqad buu akhriyey, wuxuu yidhi masnacan saliidan lagu sameeyo waxa uu ku yaallaa Maroc, waddanka la yidhahdo Maqrib. Dowladdu shaqaale dhan bay u dirtay oo masnaca soo kontaroolay. Hadday wax qalada waddanka soo geliyaan oo qish ah, tijaaro dambe waddanka Maroc ay leedahay waddanka ma soo galaysa baa lagu leeyahay. Waa dad mas-uuliyiina, waa gaalo, laakiin mas-uuliyaddu waxay tahay garanayaan iyaku. Marka xanuunkii baa iska soo degdegayaba maanta, oo guri maanta dadku aanan qof jiran uuna jirin dalkeenna muu jiraa? Ya toddoba hadday aqalka ku nooshahay, saddex baa jiran ama afar baa bugta. Daawadana sida waxaa loo miistaa sokorta, leanna waa daawo tayo aan lahayn oo cid kaa kontarooleysa oo kaa jeegaraynaysa aanan jirin. Taasuu dhaanno u maqnayn buu ihi ninkii. Ya waad fahmaysaan soo maa? Ceelna uma qodna buu ihi, he ceelalyana uma maqna buu yidhi. Mujtamaceennan maanta waa dad masaakiina dadkeennu, oo Ilaahay wuxuu dalkan waxaad mooddaa Ilahay inuu ku badbaadiyey. Qur-aanka aad akhriyaysaan baa Ilahay inugu badbaadiyey. Waa bilaad alqur'aan waddankan, laakiin gaaladu waxba noolama hadhinba. Sunka adduunka waxay ku shubaan badaheennay ku shubaan. Waxli waxa qish Shiinuhu sameeyo o dhanna waddankeenna la keenaa. Anu waxaan is idhi dadkan dalkiisu waxay ku badbaadeen waa qur-aanka, dugsiga qur-aanka ee meel walba inooga furan, iyo faatixada la isku marayo iyo diin jacaylka iyo dikrigaa badan ee la dikrinayo iyo ayaa Ilaahay dalkan iyo ummaddiisa Ilahay ugu naxariistay. Cabdillaahi bnu Camar buu nin baa u yimid oo ku yidhi, alastu min almuhaajiriin buu ka yidhi, yaa bna Camar, anigu fuqarada muhaajiriinta ee nebigu sheegay iyakaa jannada u horgalaya la yidhi miyaanan ka mid ahayn buu yidhi. Markaasuu ku yidhi, reer ma leedahay, xaas ma leedahay? Markaa buu yidhi, ha, xaas waan leeyahay buu ku yidhi. Aqal yaroo cadhiisho habeenkii aad ku hoyatana ma leedaho dadka aad ka gasho cidna kugu arkin? Markaa buu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, aqniyadaad qiyaamaha la soo bixi buu yidhi. Marba haddaad reer leedahay, ilaa ninka reerle wuxuu cunayay buu haystaa bay ka dhigan tahay, aqal yaroo hantina haddaad haysato, maalinka qiyaamaha dadka aqniyada dadka xoololeydaad la soo bixi doontaa buu ku yidhi. Markaabuu haddana ku yidhi, weliba khaadim baa ii dheer oo ii shaqeeya buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaad khaadim ba tidhi waan leeyahay, boqorradaad qiyaamaha la soo baxaysaa buu ka yidhi. Laakiin Soomaalidu dalkeennu ma faqri baa dadku mise waa aqniya? Markaa saa u eegto, ya aqniyaa baa nahay, Ilahay baa noo nicmeeyey. Tuula halkaa oon soo maray baa lay tusay baabuur yaroo dhayna aan ahaynoo haddana ka yaroo, markaas baabuurkan reemiiga iskalo xoolahaba lagu raraa, markay meel abaari ka dhacda lagu qaadaa baa la yidhi. Dadka ilaa reer baadiyahoogii baabuur ay leeyihiin ma fuqaraaba? May, aqniyaa baa nahay. Waxa dadka isku dirayana waa dherega weeyaan. Dadku markay abaari ku dhacda isma laayaana, marka barwaaqada islaayaan dadkeenu. Soomaalidu waa caynka, marka barwaaqada ayay islaayaan hubka isku qaataan, marka abaartana nin walba xoolihiisaabuu la aadaa meelaha roobkale iyo roobku ka daay iyo daaqale. Marka dad aqniyaa baa Ilaahay naga dhigay. Dalkeennana khayraad badan baa ka buuxa, xoolaha Ilaahayna siiyey, hawo fiican baa Ilaahayna siiyey, badda Afrika ugu dheer baa Ilaahay nagu deeqay, hal diin baa Ilaahayna siiyey, diin alislaam baa Ilaahayna siiyey, muslimiin buu Ilaahay naga dhigay calaa madhab imaam waaxid, madhab waaxid baa Ilaahayna siiyey, madhabkeenna Imaam Shaafici, Allah u naxariisto. Marka nicmaddaa Ilaahayna siiyey Ilaahay hanugu mahadino. Sidii ghulaamkii yaraayee boqorka ka dalbaday dadka in loo soo ururiyo, qisat alghulaam xadiiska Nebiga sala allahu calay wasalam ku timiday. Markuu boqorku si walba uu yeelo ilmaha uu dili kari waayey, ciidan buu u dhiibay, wuxuu ihi buurta la fuula buu yidhi. Hadduu buurta maaragtaanay buurta marka uu arko way dheer tahay buurtu, baarkeeda sara saara. Hadduu markaa cabsoodo diinta islaamka ka noqdana soo celiya buu ku yidhi.
Hadduu diinta islaamka ka noqoni waayana halkaa ka tuura buuhi, ha dhinteen. Yarkii yaraa Ilaahay buu baryey. Muxuu yidhi? Allahuma kfiniihim bimaa shi'ta buu yidhi. Ilaahu cadowgaa la igu soo daray sidaad adigu aad doonto cadowgaa Ilaahu sharkooda igaga qaba buu yidhi. Buurtii baa Ilaahay ruxay, way gelgelatay. Fartajat iljabal, sida geedku u ruxmo ayay buurtu u ruxantay baa la yidhi. Ciidankii loo soo dhiibay dhammaantood way wada dhinteen, isagiina Ilaahay waa badbaadiyey casa wajal. Ma dhuuman mana cabsan. Haddana uu soo socdo qasrigii boqorku ku soo noqday baa la yidhi. Boqorkii baa loo sheegoo la yidhi ghulaamkii yaraa waa kan oo ciidankan u dhiibay mee, isaga ha la weydiiyo. Markaasuu yidhi u yeedha. Markaa boqorkii buu hor joogsaday. Awa ciidankan kuu dhiibeen kugu daray? Markaasuu yidhi kafaanihim Allah, Ilaahay baa iga kaafiyey sharkooda buu yidhi.